Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allaha siyaadiye. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay saddex talo, saddex furood maa soo tahay mise afar? Saddex. Mar sometimes waxaa dhaha saddex, aa dhaha anoo afar iyo taaganta. So saddex, I think waxaa ka baqaa saddex le ina ay bixisaysaa saddex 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 niigu soo sheegayo. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay saddex shay dadka qari agtooda kheymo aa ka yeelanaysaa iyo wanaag ayaa agtooda ka yeelanaysaa. Saddexdan shay ila soco, hadalka ma badinayo, in yar unba video ka dhigaa. Saddexdan dhammayso, horumaraa gaaraysaa. Saddex shay dadka ka qari agtooda sharaf aa ka yeelanaysaa. Tan koowaad, tan koowaad, saddex dhan aab taagay. Tan koowaad, ceebahaada. Dadka siday u badan yihiin qaladaadkay ku dhaceen, nin inaagsay u yihiin qaladaadkay ku dhaceen, wuxuu doonaba ha ahaada, ayay ka sheekeeyaan. Beri baa waxaas igu dhacay, beri baa kan ahaay, beri baa kaas ahaay. Ha ka sheekeyn ceebahaada, qarso, markhaatiyaal ha samaysan. Oo hadda maanta adduunka haddaa markhaati ku samaysatid, ogoya aakhiro way kaaga horeysaa. Marka markhaati ha samaysan. Saddexdan shay qaray, midaan iska qari, kan ku soo socdana qaray, ya ha noo qarsanaata bahasha. So haddii maanta sheegtid, beri waxaa laga yaaba qofkaas inuu ku ceebeeyo. Markaa isku xanaaqdiin, wuu kaa sheekeynaya, wuxuu ku dhahaya hebel saanuu ahaay, heblaayo saanay ahayd, ay familkaas saasay ahaayeen. Marka ceebahaada dadka ha ugu sheekeyn, qarso, adi ha kuu, adi gooni ha kuu ahaadaana. Tan labaad maxaa waaye? Dadka ha tusin xanaaqaada, ha tusin, ha xanaaqin dadka, xanaaqaada ha tusin. Markay iyaga ay ku aflagaadeeyaan ama ku caayaan ama ku yisaan ama wax ku dhahaan, waxay doontaba ha ahaatee, lagu liido, maxaa sameynay? Makasay waxaa sameynaysaa dhoola caddeey. Dhoola caddeyntaada ha badato, mush inaad badanaysa yacni xanaaqaada aad tusiis. Qofka haddaa xanaaqaada tustid, waxaa waa wuu kaa guulaystay. Marka mar kastaba xanaaqaada ha tusin dadka, ee tusi farxadaada, tusi, dhoola caddeey. Adoo dhoola caddaynaysa ku dheh waa mahadsan tahay. Waxaa daliil ku eh taas inaan been ahayn oo daliil ku eh rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Ninkii horta ku salli xabiibkaada, okay, ha dhaafin adoo ku sallin. Ninkii yahuudiga ahaa markuu qashinka odaxda dadka mudaysa, wax kastoo dhib eh, markuu rasuulka albaabka usoo dhigi jiray, ninka markuu xanuunsaday, rasuulku waatana uu soo booqday. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta hanoo kasay inaan wanaag ku dhaqanno, inaan maxaa la dhahaa khayrka dadka gaarsiino. Allah subxaana wa tacaala Allah horta hanaga dhiga. Marka xanaaqaada qofka ha tusin, soon kaaga guulaysanin. Tusi farxadaada, tusi ee farax. Markuu dhib kuu gaarsiiya, waxaada dhuunji, amuurtaada Ilaahay u sheega. Yaa amuurtaada waaye aa maqli jiray, dhibkaada Ilaahay u sheego, ha u sheeg sheegino oo isaga ha u xanaaqino shucuurtaada. Waxaa laga yaabaa group dhan inay ku bahaystaan oo isbahaystaan oo xumaan isku bahaystaan oo ku aflagaadeeyaan, ku dhibaateeyaan. Ha u bixin, u dhoola caddee. Dhoola cadeyska hataa adiga wuxuu ku yahay dan oo ku yahay. Dhoola cadeyska waa maxaa waaye? Ajar waa lagu qoraya, malaa'igta kuu qoraysaa, foonkaada buuxso, adduunka waa laga tagayaa. Tan kala soo socota maxaa waa ugu dambeysa? Maniigu badanaya, wax yar leh, waa 4 daqiiqa le niigu qaadanaysaa. Tan ugu dambeysa yacni oo wanaag ah oo niiga gaarsiinaya waxaa waaye dadka ha ugu sheekeyn, ha tusin faqiirnimada, ha tusin. Lebise shafka taagaan ku dhahay. Laba shay adoo qabtid lebise, tusi dadka inaad taajir tahay. Agteeda soo fariisay ku dhahaa, ii kaalay, intii ii soo fariisay ku dhahaa. Ma fahmaysaa hadalka? Maku soo gaar mise maku soo gaar? Dadka tusi inaad dharagsan tahay, inaad taajir tahay. U libisa sida taajirka u libiso, ee tusi inaad adiga dharagsan tahay. Maxaa waaye? Libis khatar ku libista. Hal ilaahumaad qabtid, hal joog le ma qabtid, ya hal joog iyo hal catar le ma haysatid. Marka bini-aadanka markaas agtooda saddexna haddaa aa samaysid, bini-aadanka agtooda sharafaa ka yeelanaysaa. Marka ha tusin dadka inaad gaajaysan tahay, way ku yasaayaan. Tusi inaad dharagsan tahay, tusi inaad taajir tahay. U libisa sida taajirka camal, u soco sida taajirka camal, shafkana taag.
Taa been ma aha. Xabiibkeen markuu oo la dawaafay, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xabiibkeen markii asxaabta ay dawaafayeen, wuxuu dhahay: "Shafka taaga ya meeshana maradan yaroo hadda oo ragga saan ay ku samaysanayo eena tusa xooggiinoo," dhahay. Xasadka waano, xasadka xooggaada la tusaano. Marka anaga maadaama naag nahay, jirkeena ma tusi karno, moo libiskeena tuseynaa. Xasadkaas ku liidinaa ku dhahay. So waxaan idin dhahayaa, insha Allah, saddexdaa inaa ku waanato waana ku qaadateen. Naanu waxaan ogahay inaan Soomaali nahay, qalbigeen nadiif yahay, qof kastoo saaxiib la noqono, amuurteen dhan aan sheegayno, aan dhehayna baahiyaayahaas, faqriyaa ahay, intaa ka dhacay, ceebihii horeeto, maxaa la dhahay, sheegay dhibaatadii horeeto, kulli aan ugu sheekayna. Taloodaa saddexdii soo iloobina, halka hoos kasoo qoro oo saddex bar leenii taaga, haddii laba leenii sheega, I don't know waxaan sheegay, war umahay. Hoos kasoo qoro ninkii dacwo qabo. Waxaana saartaa like saa ii share gareysa oo saa yacni oon dhiirigelin u dareemo inaa hadalkaas u qaadateen, saa u dareemo. Insha Allah waxaan soo wadaa saddex kalaan soo wadaa oo basiidkeeda. Insha Allah intaa videoga video lamid kulma doono, waxaan idin dhahayaa salaanta khaaliga aan iigu macsalaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.